Soo dhawaada channelka naga socotaan, waa Macalimu Channel. Haddee tahay markii ugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan falaqeyn doonaa wararkii ciyaaraha. Asxaabta, waxaan falaqeyn doonaa guushii weyneed ee taariikhi aheyd ee kooxda Chelsea xalay ay gaartay, ayadoo runtii xalay u dabaaldegtay koobkeedii labaad sanadkan, ayadoo ognahay in Chelsea xalay ay qaaday UEFA Super Cup markii ugu horreysay dhowr sano kadib, ayadoo runtii Chelsea ay 1998-dii ugu dambeysay inay u dabaaldegtay UEFA Super Cup, ayaa xalay noqotay markoodii labaad taariikhda kubadda cagta. Tababarahan oo runtii reer Germany ee Tuchel ayaa runtii taariikhda kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka galay kaalin dahab ah, isagoo runtii noqday tababarihii ugu horreeyey taariikhda kubadda cagta ee Chelsea hal sano gudihiisa ku guuleysto Champions League iyo UEFA Super Cup. Sidoo kale tababarahan ayaa runtii hoos daba xariiqay inuu yahay tababaro runtii xagga taariikhda aad ugu fiican, isagoo ognahay inuu yahay tababaraha keli ee kubadda cagta marka la fiiriyo taariikh ahaan runtii 2 sano isku xigta imaaday Champions League final, asagoo kala hogaaminaya laba kooxood oo kala mid ah. Sidoo kale waxaan ognahay in sanadkii hore Champions League final uu la imaaday kooxda Paris oo halkaas runtii loogu guuleystay. Sanadkan ayuu runtii la imaaday kooxda Chelsea, isagoon runtii Champions League kor uga qaaday kooxdiisa cusub ee Chelsea. Tuchel ayaa xalay u dabaaldegay koobkiisa labaad taariikhda kubadda cagta, asagoo runtii ognahay in tababarahan reer Germany runtii imaatinkiisii Stamford Bridge uu wax badan ka bedelay, asagoo kooxda ku sameeyey dib habeen aad u weyn. Isla ciyaaryahanadii uu ku fashilmay tababarihii hore England ee Lampard ayuu Tuchel isku daba ritay, asagoo runtii ku hogaamiyey guulo aad u weyn oo taariikhda kubadda cagta marka loo fiiriyo ay aad u adag tahay inuu tababara asalima sameeyo. Tababarahan ayaa runtii imaatinkiisa Tuchel, asagoo runtii hal ciyaaryahan loo soo gadin, ayuu Chelsea ku hogaamiyey inay ku guuleysto labada koob oo aad u culus. Aan ognahay in tababari asaga ka horeeyay ee Lampard uu runtii ciyaaryahan walba loo keenay uu awoodi waayay kooxda in runtii xitaa uu Premier League ka galo kaalmaha ugu hore. Imaatinkii Tuchel ayuu runtii kasoo qaaday kooxda Chelsea kaalinta sagaalaad, asagoo keenay afarta sare ee ugu horeyso top four-ga Premier League. Sidoo kaleetana u geeyey finalka FA Cupka, halkaas oo runtii Leicester City 1-0 kaga qaaday. Sidoo kale Champions League final ayuu la tagay, halkaas oo runtii tababarahan reer Germany uu ka adkaaday tababaraha Guardiola, oo aan ognahay in runtii saddex jeer isku xigta uu ka badiyey tababaraha Tuchel tababarihii dhigiisa Guardiola. Sidoo kaleeto xalay ayuu taariikhda Chelsea baal dahab ka galay, asagoo runtii tababarahan runtii Chelsea, milkiilaha Chelsea, uu aad ula riyaaqay taariikh ahaan marka loo fiiriyo guulaha taariikhda uu kooxda ku hogaaminayo. Ayaa haddana waxaa moodaa in qasnada Chelsea loo jebiyey, asagoo runtii hadda loo keenay weeraryahan aad u culus oo runtii in muddo oo ku daba jiray Lukaku, walow uu rabay inuu soo xargashto weeraryahanka reer Norway Haaland, halkaasoo runtii Dortmund ay diiday in ciyaaryahankaas ay fasaxdo, ayadoo ognahay in Sancho ay kasoo qaadatay United ee haddana Dortmund ku adkaysatay inay haysato weeraryahankeeda reer Norway ee Haaland. Tababarahan ayaa runtii tababarayaal aad u fara badan marka loo fiiriyo taariikh ahaan kaga fiican xagga guuleysiga koobka. Waxaa ognahay tababaraha United ee Solskjaer in runtii in badan uu joogo Old Trafford, walow uu hal koob weli qaadin, oo haddana kooxda u geliyey dhaqaale aad u weyn. Waxaa la sheegaya in kooxda Man United dhaqaale ahaan ay ku fadhiistay 400 oo milyan oo geni, halka Tuchel uu 1 milyan runtii uusan gelin kooxda. Maantankiisa soo jooga 8 bilood ayuu runtii laba koob oo aad culus la qaaday. Hadda ayay runtii markii ugu horreysay ciyaaryahan la soo wareegatay Lukaku, haddana runtii loo qiimeeyey in uu runtii hirin karo horyaalka Premier League, walow ognahay Premier League inuu yahay hadda horyaalada ugu adag shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Ayaa haddana waxaa moodaa in Tuchel uu runtii dhan walba iska adkeeyey, sanadkan uu doonayo in xitaa Premier League ama Champions League uu difaacdo. Sidoo kaleeto waxaan la socnaa in tababarahan reer Tuchel ciyaaryahanka Jorginho uu runtii uu ka mid ahaa ciyaaryahanada ugu taariikhda wanaagsan hadda qaaradda Yurub, uuna ka mid ahaa ciyaaryahankii runtii ku hogaamiyey guuleysiga Chelsea Champions League, isagoo runtii ka mid ahaa ciyaaryahanada Talyaani ugu fiicnaa oon runtii guuleysigii Euro 2020 oona uu ka qaaday kooxda waddanka England. Ayaa haddana xalay ka mid ahaa raggii runtii Chelsea ku hogaamiyey guusha. Ayaa waxaa moodaa ciyaaryahankan in imaatankii Tuchel uu runtii garoomada ugu horreysay uu tababarihii hore Lampard tegitaankiisii uu ka mid ahaa ciyaaryahanada runtii keedka la saaxibka. Ayaa waxaa moodaa Lampard inuu runtii fahansan waaye, uu fahmi waayey.
Ciyaaryahankan tayadiisa oo uu fahmay tababarahan cusub ee Tuchel. Lampard ayaa waxaa ognahay in runtii ciyaaryahanada hadda Tuchel uu ku socday inta badan ay fadhiyeen qaybta benchiga. Ayaa waxaa mooday Tuchel asagoo hal ciyaar loo keenay, isla ciyaaryahanadii benchida fadhiyey ayuu Chelsea uga qaaday koobabka hadda taariikhdiisa xusi doonta. Sidoo kaleeto Chelsea ayaa waxaa aada loo xiriirinaya in ay suuq ku jiri doonto sanadkan. Tuchel oo hoosta ka xariiqay xalay guuleysigii koobka UEFA Super Cup kadib ayuu la hadlay saxaafadda Ingiriiska.
Tababaraha Tuchel ayaa sheegay in kooxda runtii Chelsea ay ku jiri doonto suuqa inta uu xirmin suuqa kala iibsiga, oo ognahay inuu ku egyahay 31-da bisha Agosti. Sidoo kale tababaraha ayaa hoosta ka xariiqay guuleysiga UEFA Super Cup kadib in Chelsea ay runtii ay weli suuqa ku jirto, ayna rabto in ciyaaryahanada hadda haysato ciyaaryahanka adag ay keensato, taasoo runtii Tuchel u sahli doonto in uu runtii mar labaad difaacdo Champions League ama uu kula tartamo dhigiisa Guardiola koobka horyaalka Premier League. Tuchel ayaa waxaa xasuusanaa in Chelsea uu ku hogaamiyey UEFA Super Cup, ayadoo runtii in taariikh dheer kasoo wareegtay guuleysigii ugu dambeysay koob noocan oo kaleeta ah. Kooxda Chelsea ayaa waxaa ugu dambeysay 1998-dii in Chelsea ay kor u qaado UEFA Super Cup, halka runtii Champions League ay markii ugu horreysay taariikh ahaan tahay Tuchel inuu isla qaaday Champions League iyo UEFA Super Cup hal sano gudihiis u noqon doono tababaraha kelito ah oo taariikh ahaan Chelsea ku hogaamiyo guulahan aada u weyn ee xalay ay kor u qaadeen UEFA Super Cup. Dhan kaleeto Chelsea ayaa waxaa xasuusanaa in imaatanka Tuchel uusan wax dhaqaale ah gelinin kooxda, isagoo oo runtii ciyaaryahanadii uu haystay Lampard uu ku fashilmay uu ku hogaamiyey kooxda Chelsea inay runtii taariikhda ay hadda gaartay uu ku hogaamiyey. Sidoo kaleetana Lampard ayaa runtii tegitaankiisa kadib ayaa waxaa moodaa in kooxda u wada xasiliyey Tuchel, uuna ka dhigay koox marka loo fiiriyo qolka labiska ah buuqii iyo qalaasihii ka jiray joogitaankii tababarihii hore Lampard uu runtii kusoo celiyey sidii laga rabay tababarnimo, isagoo runtii ciyaaryahanada qaar ay u riyaaqeen tababarnimadiisa, uuna ka mid yahay Jorginho oo ognahay wacdarihii uu ka dhigay Champions League ay ka qaadeen Man City. Sidoo kaleeto Euro 2020 ognahay inuu kamid ahaa ciyaaryahanadii runtii oo ku guuleeyey guusha u weyn ka gaaray dhigooda England, ayaa haddana xalay kamid ahaa ciyaaryahanadii UEFA Super Cup ku hogaamiyey kooxda Chelsea. Ayaa runtii ku tilmaamay Lampard inay aada u habboon tahay inuu runtii tababar kasoo noqdo kooxaha yaryar, markaas kadib ay maskaxdiisa xamili karto inuu runtii hogaamiyo kooxaha waaweyn sida Chelsea oo kaleeto. Halkan tan waa Macalimu Channel, waxaa falaqeyntan way socon doontaa. Fadlan channelka subscribe inoo.